Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel ay ku soo bandhigtay abaalmarintii ugu qaalisanayd ee sanadka, islamarkaana ay guddoonsiisay mid ka mida macaamiisheeda oo ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama. Waxaana jahaysadaasi guddoonsiiyey madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ee guud ahaanba dalkani Somaliland. Geesta kalena waxay soo bandhigtay nasiibyo cusub, islamarkaana ay qaadanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, islamarkaasina macaamiisha shirkadda caalamiga ee Somtel, kuwaasi oo ka faa'iidaystay islamarkaana ay guddoonsiisay adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadaasi, islamarkaana ay soo bandhigtay noocyo ka mid a waxyaabaha ay ku qaadanayso barnaamijkani, islamarkaana ay guddoonsiisay jawaa'is kala duwan oo iskugu jira 4G, internetyo iyo sidoo kale simikaadho iyo adeegyada kale ay bixiso shirkadda caalamiga ee Somtel. Waxaana ujeedada bandhigga barnaamijkani faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolkani Awdal, Master Cabdiqani, wuxuuna sheegay.
Saxaafadda madax bannaan, macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku daafuranaa oo barnaamijkeenii abaalmarinta sanadka, oo abaalmarintii ugu ballaarnayd ee la guddoonsiiyo macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan abaalmarintan oo u kala qaybsataa afar gaari oo nooca luxuryga, gaar ahaan Mark Egas. Waxay abaalmarinadan soo socdeen muddo badan ayay shirkaddu soo waday, oo marxalado kala duwan iyo qaabo kala duwan ayay soo wada mareen. Waxa uu ahaa barnaamijkii Hadal oo Hel ee noo bilowday sanadkii hore, barnaamij qaybtiisii koowaad ee lagu heliyay baabuurta. Waa kii haddana mar labaad haddana waxa soo maray qaybtiisii labaadna, wuxuu soo maray scholarship, wuxuu soo maray agabkii guriga oo laga caawinayay dhammaan dadka dhalinyarta ee ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan Somalilandba.
Intaasi kadib ayaa isaguna geestiisa waxaa madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey bandhigga barnaamijkani iyo ujeedooyinka uu daaran yahay, islamarkaana loo soo bandhigayo macaamiisha kala duwan ee shirkadda caalamiga ee Somtel ee guud ahaanba Somaliland iyo magaalada Boorama. Madaxa suuqgeynta shirkadda caalamiga ee Somtel ee guud ahaanba Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Ugu horeyn waxaan halkan aan maanta uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, guud ahaanba shacabka iyo macaamiisha Somtel ee gobolka Awdal, gaar ahaana Borama, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen ee gobolka ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaan si gaara u xusayaa weliba ardayda jaamacadda Camuud oo runtii si aada noo soo dhoweeyey, oo shalay toole aan booqanay, isla markaana aan guddoonsiinay hadiyado kala duwan. Waxa ay shirkadda Somtel gobolka Awdal usoo bandhigtay oo maanta halkan aynu kaga dhawaaqaynaa inaanu idiin wadno abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd, oo ah abaalmarin aanu ugu talagalnay macaamiisheeda inaanu ku celino qayb ka mid a faa'iidada shirkadda Somtel. Sida aynu ka warqabno, waxaa muddooyinkii u dambeeyey shirkadda Somtel ay waday barnaamijkan abaalmarinta oo runtii kala duwanaa, marxalado kala duwanna runtii soo maray, muddo sanadana hadda aan hawshiisa ku jirnay. Maanta waxaa la gaadhay waqtigii dabayaaqadii sanadka 2016-ka oo aanu macaamiisha usoo bandhignay baabuur aad iyo aad u qaali ah, oo ah baabuurta nooca raaxada amba lagu raaxaysto, oo ah noocii u dambeeyey Mark Egas, oo aanu usoo bandhignay afar gaadhi iyo weliba intaa waxaa dheer lacag aanu ugu talagalnay, lacag caddaan oo cash ah. Barnaamijkan hadda aanu wadnay ee ah abaalmarinta sanadku waa barnaamij aanu ugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan.
Geestooda iyaguna waxaa xaggani ka hadlay islamarkaana dareenadooda cabiray qaar ka mid a macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel, islamarkaana ku guulaystay jawaa'istii ugu qaalisanayd ee sanadkani ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan odhan lahaa dhallinyarta maanta gobolka Awdal, war walaalahayow, aad baan idinku eexdaye, cidna ima yeedhine, ka faa'iidaysta. Waana run, waana daacad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana de waxaan ka filayay inay igaga soo noqoto shirkadda Somtel oo intaasoo aan ka isticmaalay adeegyo kala duwana.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.